Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waa Caaqil Nuur. Maanta waxaan doonayaa inaan dhowr arrimood ka hadlo. Shalay waan idinka maqnaa, wixii shalay tole qabsoomay oo dabcan aan islahaa xataa muuqaala ka sameeyo, Ilaahay amarkiisan Ilaahay ii qorin aan ka sameeyo, oo laakiin sii ogaa oo islahaa bulshada u sheeg ayaa maanta qabsoomay. Waayo, saddex arrimood baan doonayaa inaan ka hadlo. Arrinka koowaad waa xadhiggan tira dhaafka ee socda. Arrinka labaad ayadana waxaan halkan hal iyo laba ka odhanayaa nimanka maayirada ee Kulmiyo ku biiray iyo inta ogaalkayga ah. Arrinka saddexaad waxaan ka hadlayaa nimankii Dhulbahante oo waxa weeye doonaya in Qorilugud soo weeraraan, hubkoodii buu Hoodle kusoo diyaarsadayna hal iyo labaan ka odhanaya, iyo fariin ay soo direen iyadana hal iyo labaan ka odhanaya, iyo sidoo kale nin maxbuus ahaa oon arkaya isagoo meel fadhiya. Waxa weeye waxaan ka horeynayaa oo aan ugu horeynayaa arrinka xadhigga. Waxaan kaa codsanayaa meel kastood muuqaalka ka daawanayso inaad like garayso, share garayso, channelkan aad subscribe saarto. Miyo waxaan ka horeynayaa xadhigga. Horta xadhigga aniga waan yaabanahay, anigu waan yaabanahay. Haddii yaab saxaba sanadka buu aniga ii bilaabmay 2023-kii ilaa 2024-ka, hadduu bilowgiisa maalmo aynu kaga jirno, waxa weeye 13 cisho ayaa aniga yaabkii nolosheeda ugu weyn ay soo marayba. Miyo xadhiggaa waxaan ku sifeeyey baan idiin sheegaya. Horta waxaan arkay ehelkii waxa weeye Coldoon oo qaylinaya. Waxaan sidoo kale arkayey ehelkii ninkii Maxamed Ilig oo qaylinaya. Waxaan sidoo kale arkayey nin wariyaa oo Universal TV ka shaqayn jiro la yara jiitay, haddana in lasoo celiyaan umalaynayaaye. Waxaan sidoo kale arkayey nin la leeyay Booramaa laga xidhay. Waxaa kaloon arkayey niman la leeyay Burco gurigoodii wax lagu dul wareejiyey. Waxaa kaloon arkayey dhalinyar waxa weeye muuqaala iyo bilaayo la duubo la leeyay waa sirdoon leexsamo Burco soo maray iyo guriga halkaa iyo bilaayo. Waxaasoo dhan baa arkayey waxyaala tira badan tira. Waxaan arkayay nin Hargeysa ka cararay oo iyadoo masaajid tukan jiray oo la Buuhoodle iyo Laascaanood baan tegey. Horta adigu waxyaalo waaliyaan arkayo oo aad u tira badan baan arkayay. Niyow arrinkaa ma doonayo inaan ku dheeraado, laakiin hadallo yaroo kooban baan ka odhanaya. Waxaa kaloo arkay soo kale mucaaradkii oo ninka soo la xidhay, iyaguna le xadhigga sharci darrada, xadhigga noocaas heblow military. Dee ninka Maxaad Iligoo waxa weeye ku sigtay baan in la saaro maaragtay maxkamad military. Adiga arrimo noocaasoo badan baan arkay. Niyow arrinkaa waxaan ku sifeeyaan idiin sheegaya haddaan ahay Caaqil Nuur. Arrinkaa waxaan ku sifeeyey markii aan dhan kasta eegay, waxaan dhanna u qaadi waayey inay sanadka cuquban, inay cuquba inagu dhacday ayaan dhanna u qaadi waayey. Welibana haddii ay nahay reer Somaliland oo dhan, inay cuquba inagu dhacday baan dhanna u qaadi waayey. Waxa weeye waxaan lama odhan karo dad miyir qabaa samaynaya. Waxani waa cuqubo, waa cuqubo nooceedu u fadhido inagu dhacday. Xaggay idinka raacday haddaba cuqubadani? Markii aan bahashii eegeegay, talo waxyaabahani waa tanoo de dad miyir qaba hadda ma tiidin, ummad waalan baa tiine, talo waxaan xaggay idinka soo baydheen? Markaan waxyaro fiirfiiriyey, hal meel baan ka qaadi waayey. Nimankii raxaweyntahaa ee wiilka iyo hooyadii kala gaadhiga la saaray ayaan anigu ka qaadi waayey. Midna waa idiin sheegayaa, cuqubada shayga la yidhaahdo cidna laguma eedeeyo. Cuqubada shayga la yidhaahdo cidna laguma eedeeyo. Waxa waa laga yaabaa in isleedahay waa ninkani muu hakranaya, war nin cida kama hakrado, muu yidhaahda hebel baa waxaa wada, hebel baa waxaa wada, may odhan maayo. Cuqubadu sidaad moodeysaan maaha. Wixii haddii aad u malaysa inay cuqubo tahay, mid baa idiin sheegayaa, tusaale yaroo dhow baan idin siinaya maanta oo fool xun, laakiin tusaale xun xun baan maanta soo qaadanaya. Waxaa la yidhaahdaa dabcan ilma sinaa dadku adduunka ugu necab yihiin baa la yidhahdaa, qof sinaa inay dadku dhalaan aaninaba ka soo qaadne, haddana mar kasta waxa weeye adduunka waa lagu arkaa qof sina ku dhashay. Ilaahay qofka intaa uu sinaysanayo Ilaahay iimaanka ka qaada. Dadkan Ilaahay iimaanka ka qaaday waa sida dadka waa noocaas oo kale. Marka uu dadka Ilaahay dembi alla ku socdo, Sida aad inay waalan yihiin, inay miyir qabaan, inay caadi yihiin, inay sida yihiin garan maysid. Waxa weeye gabadhu iyadoo dadka sinada waxa weeye ka wacyigelisa, ilaaho saa tiraahda, ayuunbay habeen khaldantaa, kadibna waxa waaye mid yaroo dhaka weyn baa iska dhashaa. Marka hala yaabina kuwii inooga sheekeyn jiray waxa weeye xadhigga hebelyaa saas wax iyagu dowladnimada ina bari jiray, Burcaa la baacsanayaa, waxaasaa la samaynayaa, Xirsi Xaaji Xasan oo saddex iyo afar waa qol iska daba keena arkay, hebel oo xaq darro lagu xidhay, ku kaloo xaq darro lagu xidhay, ku kaloo xaq darro lagu xidhay. Marka miyo ummadda reer Somaliland waxaa idiin sheegayaa, anigu waxba idiin faahfaahin maaye, in cuquba inagu dhacday. Marka Ilaahayna bulshada markuu cuqubada ka cuqubo, markuu Ilaahay bulshada galaan uu ka jarayana waa noocan oo kale un. Ilaahay hal mid u weydiista: Ilaahay cuqubadan, Ilaahay cuqubadan bal inteedii badnayd naga jartee, bal Ilaahu noo dambi dhaaf. Ilaa tii Laascaanood cuquba ahayd. Waxani waa cuqubo toos ah weeyaan oo inagu socda, wax kale oo lagu sifayn karaa. Waayo maanta haddii aynu awood leenahay, aynu dadka ku xidhxidhnayno, oo maanta ay leenahay dowladeennii baa hub haysata, dabcan waxyaabo kibirkeena baa jira. Si aan tusaaleyn odhan lahayn, Muuse Bixi wuu kibrayaayo, waxa weeye dadka wuu ku kibrayaa, Maxamed Ilig wuu ku kibrayaa, Coldoon wuu ku kibrayaa, waxa weeye ii sheeg kii kale Boorama lagu xidhay wuu ku kibrayaa, wariyaashan xidhxidhaya Muuse Bixi wuu ku kibrayaa. Haddii aynu odhan lahayn dee kibir waxa hub la dhacay nooga baahan kuwii meydkeena, waxa weye xataa qofkay qabtaan isagoo nool saa u jarjarayay ayaa halkan buurahan og kulaalaya soo fadhiya. Marka lama odhan karo awood baa jirta, lama odhan karo, wallahina la odhan karin. Kelmadda awood baa jirta lama odhan karo. Hal kelmad baa la isticmaali karaa. Kelmaddaasi waa cuqubo Ilaahay nagu riday, cuqubaa nagu socota. Marka waxa weeye ummaddaa Soomaaliyeeday, hadday Hawiye tahay, hadday Daarood tahay, haddii ay Raxan weyn tahay, bal ummaddaasay walaalayaal, waxaanu maanta idinka doonaynaa, bal cuqubaa nagu dhacday, bal inaad noo soo ducaysaan walaalayaal. Ummaddii hormuudka loo ahaan jiray oo waxa weeye maanta halkaa maraysaa, wallaahi inaan wax yar maahee. Waxa weeye ninkii Daarood ee muuqaalkaa daawanaya, waxa weeye nimanka baalkii Bajarteenka ka bilaabma ilaa iyo aaggaas, haddii ay tahay Soomaali oo dhan ilaa Ciise, abtiyaalo waxaan leeyahay, haddaan nahay qabiiladii Somaliland degi jiray, cuqubo weyn baa nagu dhacday, bal walaalayaal noo soo duceeya. Taa intaasaan ka imanaya. Waxaan socday xadhigga iyo bilaayadan intaasaan yada ka imanaya. Waxaa jirta horta Burco, anigu horaan muuqaal 40 daqiiqa baan ka sameeyey nimankaa. Waxa weeye markii maayar Cabdirasaaq Yareel eryanayay ayaan ka sameeyey, qaabkii aan u sheegaya ayay noqotay. Waxa weeye nimankaasi marka horeba ninkaas waxa lagu eryanaya intanun bay ahaydba, intaa aa hadda arkaysaan ay Kulmiye ku biireen ayuunbay ahayd. Waxa weeye nimankii Wadani baashu waa ku jiiftaa. Marka aniga maanta waxbaan idiin sheegaya, adeeraday anigu waa kala aqaana, kuwa Wadani ku jirana waa adeeraday, kuwa Kulmiye ku jira waa adeeraday, kuwa ku jirana waa adeeraday. Adeeraday kuwa u maafiyeysan haddii aad aragtaan waa kuwa Kulmiye ku jira. Maanta markaan arkay waxa weeye maayirkii waxa weeye Oodweyne iyo maayirkii Burco oo xisbiga Kulmiye ku biiray, marka horeba fikirkii aan qabay ahaa nimanka ugu maafiye kulligooda waxba wada maafiye, nimanka ugu maafiyeysanay kuwaa yihiin ayuunba iisii caddaatay. Waxa weeye nimankaasi waxa weeye arrinkaasi marka horeba wadeen ka yar, waxa weeye arrinka looga qaaday arrinka Kulmiye ahayd marka horeba. Shaxdu waxa weeye halkaasi ka xididku halkaasi bahashu ka soo maaratay dheerayd. Waxa weeye ninkiina anuu dee Kulmiye wuxuu taraya odhan maayo ninkaasi. Anigo oo anigu nin ilmaadeerkiya oo niyo horta haddaanu niyo Habar Yoonis nahay, sidan maana ahaan jira annaga qudhayood wax weyn baa naga sii ah. Nin ilmaadeerkiya oo waxa weeye ummaddii Islaamka ay dooratay u dayn waayey kursi. Horta waxaa jirtay arrin baa idiin sheegaya, arrin baa aad u muhiima idiin sheegaya, tusaale idinku filan. Waxaa jirtay nin meel Xudun la meelahan Xudun laga soo doortay oo qoor weynaayo oo Dhulbahanta ahaa. Ninkaasi waa maayir ku xigeenayo inuu maayirii baan sii xasuusanayn. Ninkaa markaad aragto caqliyan markaad markuu inuu waalaya kuu soo dhacaysa. Ninkii dirays buu gashaday horta maalmihii hore Dhulbahanta kacay, dirays iyo waxbuu iska gashaday. Waxa weeye waa waxaan cagta la dul maraynaa iyo waxbuu yidhi. Maalinkii dambe ayaa gaari yar baa loo dhiibay, adiga balaa guri kaga soo laabiyo alaab ku soo qaada iyo de anigu garamaayo de qofka caqligiisu noocayo waxa martabada gaadhsiiyey anigu garamaaye, aynu meydka intaa le ka naaxinayne. Wuu cararayba.
Intuu cararaybu ayagii u tegey iyo mooyee meelaha ku qabteen, wallahi ma sifayn karo. Laakiin horta gaadhiga inta laga soo qaaday ayaa waxaa la soo saaray qori Ilaahay garana ayaa la soo saaray. Somaliland bay kusoo foororiyeen, waa gaadhigeeda hata la baxsaday. Markaa ninkaa maayirka maanta Burco loo doortay, Garxajis waxba ka bedeli maayo, wallaahi oo bilaahi watallahi mar Ilaahay uunta ka bedeli maayo. Garxajis waa Garxajis, wadani waa wadani, mucaarad waa mucaarad, wax isbedel doon waa isbedel doon, waxba ka bedeli maayo ninkaasi iyo cid kaloo raacdaa. Iyo maanta dee keliya tama lowr baa lowr waa loo isagoo maanta waxay ka bedelayaan ma jirto. Maanta ummadda kacsan waa waxa weeye waa ummaddii Somaliland baa kacsan, Riboora kacsan, Hargeysaa kacsan, Burcaa kacsan. Si kasta oo aad maanta waxa weeye Kulmiye waar Ilaahow muu maanta waxa weeye xataa Xirsi ku biiro, wax alla iyo maanta waxay bedelayaan. Xisbiga Kulmiye waa siibtay, waa siibtay. Inkastoo nimanka ugu siyaasadda fiican ay meesha ahaayeen, waa siibtay. Siyaasadda lagu sheegayaana aan mid idin sheego, reer Somaliland saa lagu soo baxaa idin sheego ee madaxweyne lagu noqdo. Maanta xikmadda iga fakanaysa urursada Somaliland waxa madaxweyne lagu noqdaa Habaryoos ma ku taageersantay? Haa. Samaroona ma ku jirtaa? Haa. Halkan laba quwadood baa haysataa. Ciidagale ma ku taageersan yahay? Haa. Ninku markuu saddexdaa hayso, Ciidagale, aduu Garxajis iyo Samaroon markuu haysto iyo Arab, ninkaas waa madaxweyne, ninkaas waa madaxweyne. Xagga kale maxaa maraysa? Habar Awal, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo Habar Jeclo, saddex baa maraya. Waxbaa dhiman wallaahi. Sida madaxweyne lagu noqdaaba waa noocaaba. Samaroon Garxajis loo geeyey, afar Habar Jeclaa loo geeyey, Jibriil Abokor lagu dhuftay, Arab dhan loo yaro raaciyey. Ninka siyaasiga saddexda madaxweyne wax kale kuma kala baxaan. Imka Wadani muxuu u degdegayay maad garaysaan? Doorashada hala qabto, doorashada hala qabto weye uu leeyahay. Maanta aan siro badan idiin sheego welibane. Waxa uu u degdegayaa waxa weeye Garxajis oo Samaroon lagu dhuftay, Habar Jeclaa lagu dhuftay uu haystaa, iyo xoogaa Sacad Muusena loo geeyey. Siyaasiyiinta Somaliland qaabka ay ku shaqaystaaba waaba intaaba. Kulmiya muxuu rabaa hadda? Xoogay waxa weye reer walaalo laga soo yaro dhuftay, xoogay Ood Weyne dego badhul bahantaa iyo waxa weeye xaggaa loo yaro geeyey, waxa weeye xaggan Muuse Carre yaroo laga soo dhuftay, Isxaaq Carro xoogay la yaro gaxeeyey, Sacad Muuse ayaga baarkin bay ku jiraan. Samaroon intee noo codayn karta? Ayagana xisaabtaasay isku geegeysan karaan. Faysal Cali Waraabina isaga wuxuu leeyahy intee talo kugu soo raaci karta haddii aad waxa weeye xidhato waxa weeye shaarka waxa weeye ciidanka. Markaan iyo waxba yaan hadalka ugu sii rafane, xisaabta ay wataan, xisaabta ay dee ku shaqaysaaba waa iska noocaa. Marka waxa weeye arrinku waa iska noocaa. Nimankaasina markii horeba Kulmiye waa laamiiteynayeen, Kulmiyana waa ku biireen. Waayo bal waxaan doonayaa nimankii Dhulbahante oo nimanka soo hanjabaya oo le Habar Jeclaan kusoo duulaynaa oo hub soo urursaday, bal inaan idin daawadsiiyaan doonayaay, bal ila daawada.
Iyo xabad baa inaga dhaxaysa shiida imaada, waana idinku soo soconnaa, ama Qorligu ka guura ama ha ka guurina. Oo dhammaan waan salaamayaa ummadda Islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa reer C. Maanta waxaan joogaa jiidaha hore ee gobolka Cayn. Waxaan la joogaa ciidankii difaaca la joogaa. Anugu laba fariimood baan dirayaa. Fariin waxaan u dirayaa Habar Jeclo, fariinna waxaan u dirayaa Somaliland. Fariin Habar
Bal haye, maxaad noo soo diraysaa niyow?
Jeclaan u dirayaa. Annagu Dhulbahantaan nahay, Harti baan nahay. Xilli aan video duubna kuma jirno, anugu videoba kama helno, jaanisba uma helno. Niyo xabad baa inaga dhaxaysa, jiidda imaada, waana idinku soo soconnaa, ama Qorligu ka guura ama ha ka guurina. Fariinna Somaliland baan u dirayaa.
Haye, bal anaga fariinta kale anagana noo soo diraysaa waxay fariinta dowladda u diraysaa waxay Somaliland lay annaga wax Cayn leedhaa ma naqaanay, buu hadlo Somaliland baan naqaanaaye.
Somalilandna waxaan leeyahay Laascaanood sidii loogu kala calaf qaaday baa jiidan Qorligu iyo meeyana loogu kala calaf qaadaya.
Haye, waa si fiican, waa si fiican, ayadana waa si fiican.
Jiidana inoo ballana. Aadna jamaahiirta waan u salaamayaa. Qurba joogta Hartina waxaan leeyahay, haddaad aaminsan tihiin ama aad dareensan tihiin in dagaalkii uu dhammaaday, dagaalku hadduu bilow yahay.
Raamaale qodobkii u dambeeyey wuxuu kusoo gabagabeeyey dawarsigii waxa weeye ay Hartiga dawarsan jireen. Baryahan baanu qiyaastii aanay maaragtay waxba soo gaadhinoo niyo. Wallaahi horta Dhulbahantaan waa qoom waalan. Dhulbahantaan dad kale maaragtay Ilaahi kaa jeediye mooyaane waa qoom iska waa dad waalwaalan weeyaan dadkani. Hadda ninkaasi waxay hubkaa usoo urursanayaan ee ay waxaa u samaynayaan waxay tahay waa qurbajo. Waxa way hadda Hadda waxaan imika waxaa laga yaabaa in nimankaas soo duulaan baa laga yaabaa. Adigana waxna laayaa, waxna laga laayaa la yaabaa ayaa laga yaabaa. Ilaa hadda cidmay daandaansan, moogtahay, cid daandaansatay ma jirto, cid doonatay ma jirto, meeshooda cid ku dambe dhulkooda waa haystaan. Waxay nimankaas intaa imka u qaylinayaan waxa weeye waa in yaroo qurba joogta ha usoo dirto, ama qurba joogta waxaa idiin soo yar dirto, ha la yidhaahdo dagaal bay ku jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi. Markaa qoomkani waa qoom waalwaalan. Qoomkani, qoomka Raamaali, qoom caadiya ma aha. Hadda hubkii baa lasoo urursanayaa, la xishoon maayo, Habar Jeclana ku duulaynaa bay iska leeyihiin. Qurba joogtay dagaalka muu dhammaan buu ku leeyahay. Qurba joogay haddu dagaalka bilowye, macnaha hadda jeebka dib usoo fura weye. Haddii ay imka jeebka soo furi waayaan oo wax caadi ay soo diri waayaan, waxa weeye iska soo dagaal tagaan baa laga yaabaa, qurba joogta si ay jeebka u furto. Marka waxa weeye waa qoom iska walwaalan, waa qoom doomiye edbi. Nimankan waxa weeye haloo diyaar garoobaan leeyahay, haloo diyaar garoobo. Sida oo kale waxaan arkayay ninkii, waxa weeye anu ma garanayo videoga, bal ila eega. Ninkaasi waa ninkii waxa weeye ahaa maxbuuska ahaa. Ma garanayo waxaan dabadda keenay dee niyo Somaliland miyay ka haybadaysanaysaa? Maxaa dhacay? Ninkan waxaa dabadda keenay ilaa hadda waan yaabanay. Bal iisoo sheega ciddii ogey. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Muuqaalkii intaas iska joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like, share iyo sidoo kale subscribe haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.